Fadhigii maanta ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha Golaha Wakiilada, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, ayaa mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland waxa ay ku ansixiyeen xeerka sahaminta shidaalka Somaliland, kaas oo ay wax ka beddel iyo kaabis ku soo sameeyeen mudanayaasha Golaha Guurtida Somaliland. Waxaanu guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, uu halkaasi xildhibaanada ugu akhriyay qodob qodob, iyadoo xildhibaanaduna ay qodob qodob u ansixiyeen xeerka sahaminta shidaalka Somaliland. Intaasi kadib, guddoomiyaha Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cabdirasaaq Khaliif Axmed, waxa uu ku dhawaaqayaa natiijada xildhibaanada u codeeyey xeerka sahaminta shidaalka.
Qodobada aynu ka wada hadalnay, qodobka koowaad ee hordhac wuxuu ku ansaxay tii golaha wakiiladu ku ansaxay. Qodobkii koowaad ahayd oo erey bixinta iyo hordhaca wuxuu ku ansaxay 42 oo ah soo jeedintii golaha guurtida. Qodobka sideedaad wuxuu ku ansaxay ansixintii golaha wakiilada oo 32 mudan ay qaateen. Qodobka 10aad wuxuu ku ansaxay, fadlan aan isdhegeysano, 45 cod oo ah guurtida soo jeedintoodii. Qodobka 13aad wuxuu ku ansaxay soo jeedintii golaha guurtida. Qodobka 14aad wuxuu ku ansaxay soo jeedintii guurtida 43. Qodobka 15aad wuxuu ku ansaxay soo jeedintii guurtida. Qodobka 17aad wuxuu ku ansaxay ansixintii golaha wakiilada 42 ah. Qodobka 27aad faqradiisa labaad wuxuu ku ansaxay ansixintii golaha wakiilada 46 ah. Qodobka 27aad faqradiisa lixaad wuxuu ku ansaxay soo jeedintii golaha guurtida. Qodobka 52aad faqradiisa koowaad wuxuu ku ansaxay 48 soo jeedintii guurtida. Qodobka 52aad faqradiisa labaad wuxuu ku ansaxay soo jeedintii guurtida. Qodobka 70aad wuxuu ku ansaxay ansixintii golaha wakiilada.
Guddoomiyaha guddi hoosaadka khayraadka ee Golaha Wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland iyo ku-xigeenkiisa oo iyagu warbaahinta kula hadlay markii uu fadhigaasi soo dhammaaday ayaa waxa ay ka mahad celiyeen ansixinta ay mudanayaasha Golaha Wakiilada Somaliland meelmariyeen xeerka sahaminta shidaalka Somaliland.
Waa xeer aada u muhiim. Waddan walba oo hormaray xeerkaas wax ka bedel fara badan oo dhaqaale ayuu ku sameeyaa. Waxaan rajeynayaa xeerkaas inuu hirgalo oo waddanka faa'iido badan oo keeno. Bulshada muhiimad aad iyo aad weyn buu u leeyahay. Xeerkan wuxuu marka hore jideynayaa in Jumhuuriyadda Somaliland inay leedahay wax kastoo kheyraad oo waddanka ku yaala, qaranka iska leh, waxaana inooga mas-uula dowladda. Insha Allahu taala hirgelintiisana waxaa ku shuqul ku leh wasaaradda. Shirkadaha caalamiga wuu dhiirigelinayaa inay waddankan yimaadaan, maadaama uu yahay waddan sharci leh oo qaanuun leh, inay markaa maal gashadaan wixii shidaal ah ama gaas ah soo saarista. Inta badan wadannada hormaray waxay ku hormareen waa iyagoo ka faa'iidaysanaya kheyraadkooda dabiiciga. Kheyraadka dabiiciga waxay u soo jiitaan waddanka horumar xagga dhaqaale, xagga bulshada, xagga dhismaha. Waddanku horumar ballaaran buu gaari karaa sida wadamada Carabta oo kale.
Runtii waxa weeyaan golahu maanta waxa weeyaan runtii waxa weeye xeerkaas oo dalka u leh ahmiyad siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid bulsho oo runtii aad iyo aad u weyn Somaliland u leh. Waxaad ogtihiin in qaranka Somaliland in muddo aba oo runtii u baahnaa in xeer noocaas oo kalea oo muhiimaddaas oo kalea loo ansixiyo oo maalgashiga waddanka runtii waxa weeyaan ay adduunyadu maalgashato. Runtii waxa weeyaan dowladda iyo wasaaradaha, wasaaradda macdanta iyo tamarta iyo guud ahaan xukuumaddana runtii caqabad ku ahaa runtii xeer la'aanta inaan Somaliland batrol low jirin. Xeerkaasi maanta ummadda Somaliland runtii wuu ansaxay, golaha wakiiladuna wuu ansixiyey.